Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbedel deg deg ah oo aan hore loo soo qorsheynin waxa uu ku sameeyey taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa uu xilka ka qaaday ku-xigeenka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Muxiidiin Warbac Shawadar, oo ahay sargaal qiimo badan islamarkaana si weyn looga dhex yaqiinay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sidoo kalena ahaa mid ka mid a lafdhabarta ay ku taagan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa sidoo kale loo magacaabay booskan taliyo hore ee booliiska gobolka Banaadir, Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John, oo ka mid ahay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad ka soo baxday oo lala wadaagay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa lagu sameeyey isbeddelkan, iyada oo Muxyidiin Warbacna laga qaado xilkan, sidoo kalena loo magacaabo Saadiq John, sida ay tibaaxayaan xogaha kala duwana helino. Xogtan ayaa sidoo kale tibaaxaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dardaarmay ama uu faray in taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ku-xigeenka u noqonaya inuu la yimaado waajibaad qaran iyo sidoo kale howlgudasho ka baxsan midii horey u samey jirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhowr bilood ka hor, kadib magacaabisi Sanbaloolshe oo loo magacaabay agaasimaha NISA, ayaa Muxyidiin Warbacna waxaa laga soo dallacsiiyey taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaana loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Haddana xilka ayaa laga qaaday. Hase ahaatee, Muxyidiin Warbac waxa uu ahay sargaal qiimo badan islamarkaana si weyn looga dhex yaqiina hay-adda, iyada oo si weyn intii uu xilka hayay loogu xasuusto ka shaqaynta xasilinta amniga caasimadda, waxaana uu xilka nabad sugidda hayay labadii sano ay ugu amniga wanaagsaneed caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir u magacaabay agaasimihii hore NISA Mahad Maxamed Salaad, sidoo kalena Sanbaloolshe ayaa ku-xigeen ka dhigtay, iyadoo ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xilka ka qaaday. Waxaa muuqda kursigan inuu aaday jiho ka duwan jihadii oo hore u jiray oo ahayd Ceeldheer, una wareegay dhanka iyo Cadaado. Waxaa sidoo kale tani ay ka micno tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay leeyihiin dadka taageersan, uu ka gudbay ama uu wax ka bedel ku sameynayo hab dhismeedka dowladdiisa. Horeyna waxa uu wax uga bedelay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, isagoo haddana ku-xigeenka taliska nabad sugidda Soomaaliya wax ka bedel ku sameynaya. Wixii warar ay kusoo kordha waxaan kuusoo gudbin doonaa muuqaalada kuwani xiga. Nabadgelyo.